Kismaayo ee ay ku kulmeen maamul goboleedyada Soomaaliya go'aanadii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa in odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo guud ahaan in ay joogaan oo ay mid kastaba uu jecel yahay inuu kelimad ka dhiibto. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in si kooban qof kastaba labada daqiiqo ee la siiyo uu noogu soo koobo guud ahaan waxa uu isleeyahay meeshan, madashan, goobtan waa ay ku filan tahay. Anigaa idiin xiriirinaya, magacayguna waa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, naanaysteyduna waa Dhagaf. Ugu horreyn waxa aynu ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka oo uu ina akrin doono Sheekh Macalin Cadow. Okay, right. Soo istaag, saa u qabso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Allah inagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ee sheekhu uu inoo akhriyey. Iminka waxaa si toosa loogu furmayaa xafladeennii oo uu inoo furi doono Cali Ilyaas. Cali Ilyaas, waxaan rajaynaynaa inaad ku soo dhawaato halkan, noo soo istaag, 3 daqiiqana noogu soo koob adigoo raalli ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Jubbalandna ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada haysata Ilaahay ha ka saaro. Kolley aad bay u mahadsan yihiin dadkii xafladda inoo soo abaabulay inaanu ku cabirno dareenkeenna ku aadan mushkilada ka yar taagan dowladdii dhexe iyo Jubbaland, maamul goboleedyada. Anigoo ka tirsan jaaliyadda Kenya ee reer Jubbaland, waxaan aada u taageeraynaa go-aankii ka soo baxay maamul goboleedyada ee ahaa ee lagu hakinhayay wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, kolley anigu waa laiga sii fara dhuudhuuban yahay, laakiin jawga guud dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ee fadhiidka ee waxbaba meesha aan ku haynin ee gobollada iska xagxaganaysa ee bartii uu oga tegay Xasan Sheekh fadhfadhida ee taaka intaa ilaa aan weli qabanin, go-aanka ay ku gaadhay in ay xagxagato gobollada, gaar ahaan Jubbalandna ay shaqo kasii dhigato, iyadana aad baan u cambaaraynaynaa. 3 daqiiqaa laga qabtay, 3dii daqiiqa way dhammaataan malayn. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, ha la iscafiyo, Soomaaliyana dhibaatada haysata Allah ka saaro.
Cali Ilyaas aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuxuuna ka mid yahay odayaasha cuqaasha reer Jubbaland oo marti noogu ah madashan aynu qabsannay ee ah taageerada loo muujinayo go'aankii shirkii Kismaayo ka dhacay ee ay yeesheen maamul goboleedyada Soomaaliya. Iminka waxaa noogu xigayaa caaqil kale oo lagu magacaabo Aadan Nuur Cabdi. Aadan Nuur Cabdi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dadkiina sharafta badan ee qiimaha badan ee halka isugu yimid, awal waxaan mahad guud u celinaya Allehna abuurtay ee isukaan keenay inaan xafladan quruxda badan isugu imaano oo aan ku dhiibano fikirkeenna. Allahaas ayaa awooya maaragtay mahadda kuwa iskale. Mahadda labaad, qabanqaabayaasha ee is araggan qurux badan sameeyey oo maanta fikirkeena aan ku cabirayna ayadana insha Allahu tacaala noo abaabulay, mahad labaad bay leeyihin insha Allahu tacaala. Haddaan usoo daadego muhiimadda iyo maaragtay isku imaatinkan ee lagu taageerahayo go'aanadii ka soo baxay maamul goboleedyada gobolka waddanka lagu taageerahayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna arrinta ayada ah. Markii laga fiiriyo qodob badan oo loo cusbaday, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga maarata horumarka waddanka waxba laga qabanin, hadday noqoto isku xidhka dadka iyo muxuu ahaa nabadeynta oo in waxba laga qabanin, hadday noqoto muxuu ahaa xagga dastuurka loogu maarata heshiiyey oo aan dhamaystirin, waxyaalo badan oo maaragtay jira awgeed ayaa ay loo cusbaday in maaragtay ay hakiyaan maamul goboleedyadii wada shaqaynta dowladda dhexe. Arrinta ayadoo soo dhaweynaynaa ilaa dowladda Afrika ay maaragtay ay howlaha wax ka qabato in maamulka sidii go'aanada ay u gaareen ayaan ku taageersannahay, gaar ahaan gobolka Jubbada maaragtay Jubbaland. Waxaan sii taageeraynaa insha Allah in maaragtay howlaha uu ku jiro oo xagga hadday noqoto nabadeynta, xoreynta iyo maamulka guud ahaanba hawsha ayada inuu sii horumariyo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkii kusoo ururinhayaa horumar, guul iyo gobolnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Caaqil Aadan Nuur Cabdi oo isagana kelimadiisii meesha ka jeediyey. Waxa ugu badan dadka mooraalka u yeelaya waa sacabka. Yaana laga xaasidin sacabka. Sacabka mar haddii uu isku dubadhaco, mooraal fiican baan helaynaa. Koox iyadiibaa u taagla waddada Maka Almukarama. Horta dadkiina Xamar tagay way garanayaan waddada Maka Almukarama. Marka laga soo dego eereboorka Aadan Cadde ee la yimaado waddada lambar 4, waddadii dabka, Sayidka, Madaxtooyo, wabilaahi towfiiq, way isku dhammaatay. Dhankaa kaleeto baddii baamarsan waa beri Afisyooni iyo Xamarweyne ilaa iyo intaa yartee ilaa xeebta Liida laga gaarayo. Xukuumadda intaasay joogtaa, mana awoodo waddada halbowlaha u ah ee Maka Almukarama inay xitaa kantaroosho. Nabad sugidda loo soo magacaabayo Kismaayo ee Xamar loo waayo, taa shacabkay u taallaa inay ka jawaabaan. Iminkana waxa aan u soo yeerayaa Caaqil Cismaan Cabdi Cali si uu kelimad ooga soo jeediyo. Mooraal iyo sacab.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale meeshaan isugu keenkeenay quruxda badan, jiyaasha qurux badan ay fadhiyaan dadka boqolaalku ay isugu yimaadeen ee ka socda jaaliyadda Jubbaland. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo jaaliyadda ah. Waxaa kaloo mahad mudan waddankeenan Kenya iyo madaxdiisa oo noo suurageliyey inaan ammaan ugu noolaano, shirarka nagana aan ku qabsano. Intaa kadib, kelmadayda kama foga kelmaddii odayaashii hore ay ku hadleen. Runtii waxaan taageeraynaa oo taageer hooy iyo la garab taaganay iyo hooba Go'aankii ay gaadheen golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada ee ku aadanaa kala laabashada wada shaqayntii ay wada shaqaynayeen dowladda federaalka ah, ayagoo u cuskaday wax la taaban karo oo qof walba oo caqli uu arkayo. 100% waan taageeraynaa. Shaksiyan anigoo codkayga anoo ku hadlaya jaaliyadda halkan fadhida iyo kuwa faraha badan ee maqanba, waan taageeraynaa in la hakiyo la shaqaynta dowladdaas iska tabarta daran ee meesha fadhida. Sababtuna waxaa weeye dowladdan runtii horta waxbaan hilmaamaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya dadka dabadhilifka ah oo horumarkeeda iyo wanaageeda aan jecel Ilaahay ha ka qabto. In yar baa ka hadhay, way sii dhammaanayaane, Ilaahay ha qabto. Intaa kadib, dowladda federaalka waagii la doortay, madaxda hadda hogaaminaysa waddanka, wixii calan aan lulaynay iyo wixii aan sacab dhigaynay waa la ogaa iyo sidaan usoo dhaweynay, laakiin waxay noqotay lamood noqon soo weyse. Waxyaalihii loo idmaday dowladda federaalka ah ee la rabay inay wax ka qabato waxaa ugu horreeyey amniga waddanka. Amniga waddanka waxba lagama qabanin, keliya waxaa laga qabtay oo aada mooddaa inay amni ka jiro gobollada ay maanta mucaaradayaan, ay laaluushka iyo qashinka iyo dadka xunka usoo dirayaan, ay leeyihiin burburiya. Muqdisho waxba kama jiraan. Waxaad moodaa inay burburinayaan oo ay rabaan sida Muqdisho iyagu ay fadhiyaan gobollada kalena inaan waxba ka soconin oo amnigu iska hor yimaado, dadku iska hor yimaado. Taas waa nasiib darro. Waxaana filayaa waxyaalaha ay go-aanka ku qaateen, maxaa la dhihi jiray, golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada ku qasbay arrintaa inay taan malaynaya. Midda labaad waa ciidan qaran in waddanka loo dhiso. Maalintii madaxda waddankan ay waddanka qabsadeen, meeshuu ciidanku joogay buu joogaa. Wax ciidan oo la mideeyey ma jiro. Wax yar oo waddamadaas Soomaaliya taakuleeyay tababareen waxaana jooga moogiye, ciidankii Soomaaliya lama qaramaynin, lamana midaynin, qaarba meel buu ku. Marka dowladdu way ku fashilantay qodobkaana. Midda labaad waa wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu inay dowladda u dhagnuglaadaan oo ay raacaan oo dowladdoodii ay tahay, madaxdoodii tahay yay ahayd. Laakiin haddee wixii dhaqaalaha soo galan hadday iyagu qaataan, ayagayna idhahdaan waddankii difaaca, hadhowna ay soo diraan niman boorsooyin lacag ku wada dhahan kala furfura ayaga. Oo maanta waad ogtihiin waxaa ka taagan dowlad goboleedyada intooda badan, ayaduna waa dhibaato kale. Marka dhibaatada waxa keenaya waa dowladda. Qodobkaasna way ku fashilmeen wada shaqaynta, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedyada. Waxay kaloo ku fashilmeen dowladdu dastuurkii, dastuurka qabyada. Waxaa waddanka ka jiray dastuur qabyo la yidhaahdo oo inta la hindisay la yidhi dastuurka aan ku dhaqano inta aan dastuur rasmiga ka dhisanayn, oo qodob qodob loo fiirinayo. Ilaa maanta maalintii ay la wareegeen meeshuu yaallay buu yaallaa. Ayadana way ku fashilmeen, waxba kamayna qabanin dowladdu, maxaa dowladda federaalku arrintaas. Waxay ahayd xilligan maanta la joogo inuu dastuurku dhammaystiran yahay, amniga waddankuna oo meel fiican gaaro, ciidanka Soomaaliyeedna la mideeyo, gobolladana ayna kala xigsanin dowladda, oo daraf ilaa daraf ay, maxaa la jiray, dowladdu dhul ay leedahay oo ay mas-uulka ka shaqaynaysa ahaado oo heshiis la ahaadaan madaxda dowlad goboleedyada. Intaas uma dhicin. Marka dowladdu arrintaa way ku fashilantay, waana midda keentay inay dowlad goboleedyadu go-aan qaataan oo ay meel kale ku shiraan. Midda ugu dambaysa oo lambarka sideedaad waxaa weeye ilaalinta waddanka iyo dadka. Madaxdii Soomaaliyeed aan ka xumayn halkan ka sheegay, madaxdii Soomaaliyeed ee waddanka loo doortay oo golaha fulinta, anigu dhihi maayo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ma dhahayo, laakiin golaha fulinta waxaa la dhahaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Ilaalintii waddanka iyo dadkiisa way ku fashilmeen. Waad ogtihiin Geesi Soomaaliyeed inay u dhiibeen cadow oo ilaa 60kii markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay aan ka dhicin, maxaa la dhihi jiray, ee waddanka aan ka dhicin, intay lugaha ka dabreen ay cadow u dhiibeen. Marka way ku fashilmeen amnigii. Waxayna u eg tahay dowladduna 2 sanay jirtaa, 2 sana u hadhay, 2 sano oo hadda soo socotana sideedda qodob oo meeshaan ku qoran waxba kama ay qaban karaan oo dee waktiga uma haystaan. Waxayna u badan tahay haddaan Ilaahay naga qabanin oy sideeddaas sana ugu xoogeystaan dad badan oo muwaadiniin inay dhiibaan. Inkastoo aan ogahay oo runtii Ilaahay mahaddi ay tahay golaha baarlamaanka rag ku jira ay difaacayaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, oy dad fiican yihiin labada aqalba, oo dadka Soomaaliyeed oo ka badan 40 milyan adduunka jooga uusan gardarro qaadanaynin, oo maanta lasoo wada jeedo oo qof walba uu moobilkiisa kala socdo waxa socda. Waxaan filayaa haddii aynaan inagu u midoobin oon Soomaali oo dhan u midoobin oo aan la iska celinin waxa dulmiga ee dad madaxoo dana gaara la wata ay wadaan, waddankeenuna ma jirayo, Soomaalina mid ma ahaanayso, hal Soomaaliya ma jirayso ee waa la kala qayqaybin sidii horeyba loogu kala qaybiyey, inta soo hadhay baa la kala qaybin. Waxaan kaloo rabay halkan inaan ka sheego, haddii la dhaho ninka hadda aan ka hadlayo Cabdikariin Sheekh Muuse qoys waa qoys maahayna, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Dadka u halgamayna Soomaali oo dhan bay ahaayeen, reer Jubbalandna ma ahayn, reer Jigjigana ma ahayn, Soomaali oo dhan bay ahaayeen oo uu baarlamaanku ugu horreeyo. Qadiyadda Soomaaligu way nooshahay, mana dhiman doonto, wayna socon insha Allah. Waxaa soo socda oo insha Allah saan rajaynayno ku aadan 2 sano kadib xilliga dowladdan hadda jirta ay xilligeedu uu dhammaado, waxaa soo socda insha Allah buug ka hadlaya dhibaatadii Soomaaliya ku habsatay labadan sane ee hadda dhacday oo ay ka mid ahayd dhiibidii haliyihii Soomaalida oo ciidamadii Soomaaliya ah, buug ka hadlaya oo wax badan ay ku qoran yihiin. Buuggaas waxaa looga hadli doonaa dadka midnimada Soomaaliyeed ilaaliyey oo baarlamaanku ka mid yahay, shaksi bay shaksi buu u qori doonaa. Waxaa lagaga hadli doonaa Soomaaliya inay mid tahay, hal diin tahay, hal dal tahay oo ayna kala go'aynin, ka gees iyo ka gees meeshay gaadheen baa looga hadli doonaa. Waxaa looga hadli doonaa cidda dhibaatada u geysatay, koox hadday yihiin, shaksi hadday yihiinba, wixii la helo oo informationka uu sax noqdo, ayadana way soo socotaa. Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo. Annaguna Jubbaland iyo dowlad goboleedyada go'aankay qaateen 100% baan garab taagnay, waana taageersan tahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa inoo xigi doonaa siyaasiyiin, qaybaha dumarkaa ku xigi doonaa, qaybaha dhallinyarada ku xigi doonaa, guddoomiyaha jaaliyadda noo soo xiri doonaa, laakiin hadda xoogaa.
Ayaa fadhiga wanaagsan ee maanta noola dhigay ee sharafta leh, raggii noo hagaajiyey aad bay u mahadsan yihiin. Anigu laba kalmood uma rabo inaan ka hadlo. Kelmadda koowaad, horta Soomaaliya ha noolaato, muslim oo dhanna ha noolaado, Ilaahay diinta muslim kor ha ka yeelo. Waxaan u sheegayaa dowladda dhexe, kelmadda koowaad, adeer maaha meesha la yidhaahda Jubbaland meel ciyaar ciyaar. Rag baa mataqaanaaye, adeer rag baa meesha Dhobley waxbad ka bilaabay, Kismaayo ku tagay. Meesha meel kaftamaysa maaha. Wadaadka wadaadaha horta ha loo sheega runta. Wax dheeldheel iyo dheeldhiil mataqaanaa ee lagu tuuri karana maaha, mana ogolin in lagu tuuro. Waxaan taageersannahay madaxweynaha annaga sharafta leh, mudane Axmed Madoobe Axmed Islaan, 100% waa taageersannahay. Adeer, waa ku taageernay, garabkaada Allah hala jiro. Dowladda Soomaaliyana waa taageersanay, laakiin hadday waddada saxda ee soo marto, ma garat. Intaa waa talada guud. Waxaa kaloo sheegaya waxyaalihii kalena de waaba laga hadlayo, waa la sheegay mataqaanaa waxyaalaha lagu diidan yahay mataqaanaa maanta ilaa sideed qodob baa lasoo sheegay. Sideeddaa qodob hadday iska bixiyaanna waa soo dhaweynaynaa. Marka meesha meel ciyaar ciyaar maaha.
Annaga dowladda waa taageersannahay, waxaan taageersannahay dowladda Jubbaland. Waxa weeyaane insha Allahu billahi kariim, taa un baan taageersannahay ilaa yowm alqiyaamo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hay hay, warka intaas ku dhan yahay. Ya, warka waa intaas. Adeer, soo kuma dhammaan. Daraawiishta baa maanta aad u hadashay, laakiin maxaa weeye? Waa baxayna sabab. Daraawiish baad qabsatay maanta nin soo baxayna.
Maya, ii kaadi.
Raggii kale oo dhan ma hadlin.
Maxamuud Faarax Cabdillah aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii marka taariikhda dib loo akhriyo, qof kastaba wuxuu ogaanayaa meesha la soo maray, waddadu siday ahayd iyo maanta halka la joogo. Rag baa iyagoo laabtoobyo wata oo suudad wata bay eerboorka ka soo degeen. Markaasaa waxa ay rabaan in meel uu rag ku soo jabay oo ku soo xiniya beelay oo carruur ay ku agoontoobeeday oo lagu soo baaba'ay bay rabaan inay aayar waxooda ay iskaga laabtob ku qaataan. Marka nin maanta laabtobka ugu yimid, berrina laabtobkiisa unbuu aayar iska laalaabanayaa, garoonkii uu ka soo degay buuna dib oogu laabanayaa. Markii Diif la joogay ee Dhobley la maray ee Taata la maray ee Xayo la maray ee Qooqaani la maray ee Afmadow ay qaadatay 2 sano in la tago, waa wax ka yar 100 kilomitir. Qofkii yaqaanaa yaqaanee lasii maray Qalaawilaha ee Kismaayo la tegey ee haddana dagaalku uu sii dhacay, ugu yaraan 2000 iyo ka badan oo naf baa ku go'day, dhimatay, baaba'day, haween baa asay qaaday, waa la agoontoobay. Dhiiggii noocaas ahaa dad baa raba inay intay miidiya soo istaagaan, ay mikrofoonka aayar intay iska qaataan, ay iska eedeeyaan Jubbaland waa sidan iyo Jubbaland waa kan, iyo laga yaabo inay dibadaha iyagoo ku maqan ay lacag cayra iska qaadanayeen. Hadda waxa aan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Qorane Cali Xuseen si uu kelmadiisa halka nooga jeediyo. Sacab, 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 sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa marka u horeysa salaanta islaamka isku salaamaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada iyo haweenka, dumarka ama dhallinyaro ha ahaadeen. Macnaha maaragtay, waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay hadda heestii wiilku uu tirinayay, dhiigga ay dhaqaaq gaadhi walle. Intaa markii laga yimaado, waxaa weeye waxaan u soo istaagay waa ana waxa looma hadlaa la yidhahda Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan aad ula yaabanahay oo la yaabi waa aniga da'das 60 jir baan ku dhowahay oon sii gaadhayaa. Waxaan wax ku bartay Soomaaliya, yaa wax ku bartay. Waxaan jaamacad heer jaamacadeed ku gaadhay 1900, macnaha dugsigii sare waxaan ku dhammaystay Soomaaliya, Beledweyne meesha la yidhahdo, gobolka Hiiraan, Beledweyne baan ku dhammaystay dugsigayga sare. Markaan dugsigayga sare Beledweyne ku dhammaystay, ilaa heer jaamacadeed baan ku gaadhay macnaha Muqdisho, oo wax kaga soo baxay macnaha xilligii ay 2 sano ii marayso oo 2 sano ii dhiman tahay buu dagaalkii sokeeye Soomaaliya dhacay. Waxaan aad oola yaabanahay, aad iyo aad oola yaabanahay ummadda Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga ah ee jidhka leh ee dubka leh ee macnaha ummadda Soomaaliyeed ee loo xil saaray ee loo idmaday, wixii loo idmaday macnaha garab maraya oo meel kale aabaaraya oo meel kale aadaya ama ku fekeraya waxaan sax ahayn. Anigu waxaan wax ku soo baranay canshuurtii Soomaaliya ee wax ku soo baranay ummad yahay Soomaaliyeed ee meesha ugu timid, canshuurtii Soomaaliya ay bixinaysay baanu wax ku soo baranay. Soomaaliya weligana hilmaami mayno, weligay adduunka intaan ku noolahay ma hilmaamayo, mana hilmaami karo. Horta marka u horeysa, walaalayaal, waa salaamintii dhammaantiinba, waadna mahadsantihiin sida sharafta leh eenu isugu nimid.
Haddaynu wax yar ka faallayno ama ka sheekayno Soomaaliya iyo taariikhdeedii iyo taariikhihii laga soo maray, nin walba taariikhda wuu ka dharagsan yahay, wuu og yahay sida ay Soomaaliya ku samaysantay xilligii 1960gii, xilliguu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dagaalka soo bilaabay. Ummadda Soomaaliyeed siday u dhan tahay, ninkii dagaalka bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa ee tusay ee fartu u fiiqay in la iska celin karo gaal ama la iska celin karo macnaha maarata qof cadowa oo dalkaa kusoo duulahaya. Annagu Soomaaliya waanu jecelnahay, Soomaali baan nahay. Waxa fadhiya giddiga waa ummad Soomaaliyeed oo beelaha kala duwan ah. 4.5 baa lagu wada fadhiyaa, qof naga maqan ma lihin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Annagu haddaanu anaga ku hadlaaya magaca jaaliyadda Jubbaland, waxaan taageersannahay golaha macnaha iyo iskaashiga ee dowlad goboleedyada ee shirkii ugu dambeeyey ka soo baxay Jubbaland ay ku shireen. Markii macnaha maaragtay taa la leeyahay, haddii dowladda macnaha maaragtay laga hadlahayo oo la dhaliilayo, ma aha dowladdanadii inaan nacabnahay, ma aha u fahmi mayno macnaha dowladdeena inaan nacabnahay ma aha, inaan u fahno ma aha, laakiin dhaliisha jirta iyo waxaa jira in la sheego waxaa weeye waa waajib innaga dhammaanteed ina wada saaran waayo, wayna saaran tahay middaas. Marka waxaa weeye shirkaasi waa taageersannahay dowladda Soomaaliya ee Soomaaliyeed wixii loo egmaday inay ummadda Soomaaliyeed si siman ugu wada adeegaan oo dhammaantood macnaha si siman inay ugu wada adeegaan bay Soomaaliya waxay ahayd wixii loo doortay ee macnaha loo egmaday, ee ma ahayn inay faragelin ay ku samayso ama dad Soomaaliyeed meel looga dhaco, in ummad Soomaaliyeed meel looga dhaco oo dhibaato lagu sameeyo oo wuxuusa ahayn. Macnaha ninkii iga horreeyay aniga ee Midaal Cismaan wuxuu ka hadlayay nin Soomaaliyeed oo sida hadda aniga taariikhda ku sheegay kale camal, sidaan ku sheegay kale gurmadkii waxaa jooga Dhuusamareeb, gurmad baa jiri jiray waxa la yidhaha. Markaanu 1960, 1987dii iskuulkaygii dhexe markaan dhameeyey, aniga waxaa laygu qoray gurmad baa laygu qoray. Macnaha qofku gurmad buu samayn jiray oo sida macnaha maaragtay inaad dowladda usoo shaqayso baa qofka waajib ku ahayd. Dhuusamareeb baa laygu qoray aniga xilligii gurmadkaygii, waa 1987dii. Waxaan ka baxay Beledweyne, waxaan tagay Dhuusamareeb, tirakoob baan soo samaynay, macnaha gurmadkayga halkaasoo ku baxay. Qof walba markuu macnaha maaragtay high schoolku marayo Soomaaliya siday ahaan jirtay, waa inuu usoo shaqeeyo dowladda, usoo shaqeeyo waay. Isagoon dowladda usoo shaqaynin, waa inuu dowladda macnaha cilmigiisii iyo macnaha wixiisii u geliyo buu macnaha maaragtay Soomaaliya sharcigeedu ahaan jiray. Waxay ila tahay macnaha maaragtay xaqiiqatan waxyaalaha aniga maskaxdayda macnaha maaragtay maalinka maanta gubaya ama aan la yaabo waxaa ka mid ah, for example, Soomaaliya markii madaxweynaha la dooranayay waxaa loo igmaday ummadda Soomaaliyeed inuu si siman uu u maxaa la yidhahda u hogaamiyo. Ereygii ninkii odagaa saaxiibka iga horreeya uu yidhi, uu ka hadlay ninka qalbi dhagaxa, waxaan maqli jiray laba geeriyood baa jirta waxa la dhaho. Ninkii in la yidhaahdo macnaha maaragtay oo aan laf baa xaggaasaan u diraynaa, anigu lama yaabin. Waxaa iga sii darnay wuxuuna ahayn waxaa la yidhaha Al-Shabaab buu haddana ahaa. Rag baa intay shir galeen oo dib shir u galeen waxay yidhaahdeen wuxuuna ahayn oo haddana kale waa laba geeriyood baa la yidhahdaa, waa laba geeriyood bay ku sheegeen. Xaqiiqatan waxaa weeye inaan wax walba ku hadalno hadda annagoo jaaliyadda ummadda Soomaaliyeeda oo matalayno ummad Soomaaliyeed oo nacab macnaha inaan Soomaali kala qaadqaadno oo nacab inaan Soomaali kala sheegsheegno oo aad u nacab oo qalbiga nagu soo galayn, laakiin waxyaalaha qaarkeed way kuu kalifaysaa macnaha inaad ka hadasho. Middaas aniga iga sii daray middaas ahayd ninkan oo lafbu ahaa oo macnaha waan gudbinaynaa, waxaa ka daray wuxuusa ahayn laba geeriyood baa la yidhahdaa oo macnaha maaragtay Al-Shabaab u ahaa. Taasaa aniga si macnaha maaragtay iga soxmay. Waxaa weeye nin waliba waa la xisaabtami doona, xisaab baa jirta. Xisaabtu waxaa weeye waa laba xisaabood waay. Waa mid adduunku lagu xisaabin doono oo taariikh baa ku daba socotaa oo rag baa kula xisaabtamaya, waa lagu arkaa. Qofka dhuumanaya inuu dhuumanaya ismoodaya waa lagu arkayaa. Nin walba wuxuu samaynaya waa la arkayaa.
Wuxuu waddanka Soomaaliya uu ka samaynayo, ummadda Soomaaliyeed uu qof waliba ku samaynayo oo mas-uul ah oo macnaha magaca mas-uuliyadda sheeganaya oo magaca mas-uuliyadda ku hadlaya. Annagu hadda waxaa weeye dagaal macnaha maarata maalinka maanta la yidhaahdo inaanu xaqiiqada sheegno dembina ma aha oo ninkuma aha dembi idinka. Waxay la tahay waxaan filayaa macnaha maaragtay hawsha maanta isugu nimid waa hawl baaxaddeeda leh oo inaan wax daari geeliisii waa uga qalan, waa lagu soo dhaweynayaa haddii ilaa yidhaahdo. Anoo ku hadlaya magaca salaadiinta, ku hadlaya salaadiinta waddankaas u dhalatay magacooda, beelaha Kumade ama beelaha Daarood, anoo magacooda ku hadlaya oo dhan anoo huwan baa waxaan isku sheegayaa inaanu ku soo dhaweynaynaa Xaad ninka la yidhaahdo meesha uu doono isagu, oo weliba geel looga qalay haddii ilaah yidhaahdo si fiican oo wanaagsan, hadduu baahana gabadh looga guuranayo. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid, meeshuu qofku doono ku noolaan karaa, meeshuu doonana wuu ku dhalan karaa, meesha Ilaahay ku dhaliyey, Ilaahay ugu talagalay wuu ku dhalanayaa, meesha uu doono Ilaahay ugu talagalay wuu ku noolaanayaa. Waxaan u baahanay waxaa weeye inayna deeqno dhammaanteen waxaa weeye waa hal qodob, waa cadaalad. Waxaana deeqo waa cadaalad. Wax cadaaladda ka weyn cadaalad iyo Soomaalinimo iyo wadajir baa ina deeqda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan leeyahay meesha ka soo jeedinaya, madaxweyne, waanu ku taageersannahay annagoo ku hadlayna luuqadii ama afkii jaaliyadda Jubbaland waanu ku taageersannahay. Waxaanu ka hadlaynaa aan codsanaynaa faragelinta faraha badan ee gobolladu macnaha aad ku faragelinayso iyo macnaha maarata hagardaamooyinka iyo lugooyada fara badan in macnaha maarata aad ka dayso, inaad ka ilaaliso baanu ka codsan. Madaxweyne anagii baa tahay, adigu waxaa ku baratay Muqdisho, anigu waxaa ku bartay Beledweyne. Dad walaalaha oo dhashay baynu nahay, dad ehelnu nahay dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, dhallinyarada Jubbaland ha noolaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta mudnaanta dumarkaa iska leh, raggu dhinacan dhan wuu ka dansan yahay. Malaha dhaantaad rabtaa mala malaynayaa. Haye, bal horta meeshan in lagu nool yahay in kale aan ogaanay. Bal horta sacab sacab in lagu nool yahay aan ogaanay. Mar kasta dumarkaa idinka sitaa. Waxaa noo dhiman aqoon-yahaniintii qaybaha ragga iyo qaybaha dumarka. Buraanbur baa jiri doona. Waxaa jiri doonaa kelmad uu leeyahay qurba joogta Northern America, jaaliyadda nooga timid ay lahaan doonaan. Runtii haddana waxaan u yeeri doonaa, maalin dhaweyd baa markii shirkii uu soo xirmay, madaxweynihii ugu dambeeyey ee Kismaayo ka baxa wuxuu ahaa Waare, ninka geeska kale ku sawiran. Waare markii uu tegay Xamar waxaa dhacday in miidiyihii dhammaan baa loo diiday, ma la hadlaysid baa la yidhi. Adigu ugu dambayn markii dambe mobile iyo waxbaa looga soo duubay. Wuxuu sheegay in Xamar haddii sidan ay ku sii socoto daqiiqadaha ugu dhow in ay cadow uu la wareegi doono, isagoo u digay welibana xildhibaanadii. Mid ka mida kuwii uu u digay habeen horaa gaarigiisa miina loogu xiray. Waa noolyahay, waa dhintay, labadaba waa lagu muransan yahay. Marka xukuumad iyadiiba noocaa ah, runtii safaaradda Maraykanka ee Nairobina muwaadiniinteeda waxay oga digtay in Xamar ay halis ay ku jirto oo muwaadiniinteeda intay isdhowri karaan ay isdhowraan.
Hooyooyinka, wiilasha, gabdhaha, dhammaantiin salaam salaan leeyahay. Intaa markaan hoos soo gudbo, waxaan khalday iga raalli ahaada. Waxaa weeye kolay Jubbaland waan u dhashay, laakiin waxaan ka soo jeedaa Soomaali Galbeed ama Ogaada iyo kolba kaa u taqaana. Taa markaan oo gudbo, dowladda Jubbaland iyo madaxweyne Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam taageeraan u haynaa, waana garab taagannahay. Ninkii raba inuu dowladdanadii dhiig badan baa Dhammaaday annagoo ku qiiqaysa ka mid baa eega la rabaa in qiiqna la geliyo, taa ma ogolin. Waxaan rabnaa inaa ammaan laga sugo oo isku mid noqdaan Soomaalida, shanta Soomaaliyeed isku mid noqdaan oo amniga Kenya lagu haysto uu dalkeena ka dhasho, oon Jubbaland anoo Soomaali aan nabad ugu noolaado, oon Jigjiga ugu noolaado, oon Xamar ugu noolaado, Hargeysa ugu noolaado. Taana waxaa weeye waxaa dhalin karaa shacabka. Madaxweyne shacab baa doorta, shacab baana rida. Axmed kursiga ay sheegayaan hadduu kursi haddii kala shacab baa keensaday meesha, saacaddu Ilaahay ugu talagalay inuu ka degayaa. Aad baan u taageersannahay, garabkiisaanu nahay. Soomaali ha noolaato dhammaantaad meela joogtaba. Dowladda Jubbaland ee hadda ka talisay deegaanka nabadda ka dhalisay iyo shacabkeeda ay halkan meel aan kala joognaba aad baan u taageersannahay. Kolley anu aad uma sii dhuundurolo, wasaan ii sheegayba aad waxoogama aqaano Jubbaland, intaasaan ka cudur daaranayaa. Laakiin muxuu ahaayeto, taageero buuxdaan u haynaa Axmed iyo dowladdiisa iyo Soomaali meela joogtaaba, taageero buuxdaan u haynaa. Taamadii dowlad la'aan dowlad baa dhan, taamadii baa qiiqaysay intay eryeen madaxweynihii joogay, tanna inay qiiqdo ma ogolin. Waa inaan labadaba muxuata dhisno oona xasilooni iyo nabad kusoo dabaalno. Muxuu ahaay marka Soomaali meela joogta waxaa guulaysato, nabadda ha la ilaaliyo, dhalinyarada iyo hooyooyinka meelaan joognaba. Axmed ha guulaysto iyo dowladdiisaba. Sheekh Axmed Maxamed Islaam aad baan u taageersanahay. Magacii ha jiro, inta necab iyo xaasidkuba ha jabo. Waad mahadsantihiin.
Ifraax, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qaybtii dumarka baynu weli ku jirnaa. Waxaa noogu xigaysa Sahra Daahir Xasan, sacab iyo mooraal. May wataas. Sacab, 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 sacab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka hore. Marka xiga, dadkii soo abaabula xalfadan aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Salaan kadib iyo mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan ku hadlo fikirkayga iyo maxaan dhahay afka gabdhaha Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeed ee wanaagga jecelba. Waxaan rabnaa inaan anoo waxaan usoo istaagay meesha aad uma hadli aqaanee taageerada Axmed madaxweynaha 100% taageeraan u haynaa. Waxaanu leenahay guulayso meel walbood joogtaba. Waa la iska wada ogyahay dee kolley wuxuu Jubbaland tegay iyo ruuxaan teginba wuxuu qabtay iyo wuxuu bedelay hadal ma aha. Waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed xaq iyo baadilka inuu kala baray. Anoona ammaana iga ahayn, eexana iga ahayn. Kismaayaan tegay, Jubbaland baan tegay, nabadgelyada ka jirta iyo ammaanka ka jira Nairobi oo caasimada kama jiro. Dahabka waddooyinka lagu gataa cidna ma hado. Taana isagaa sabab u ahaa. Ilaahay ha u sii siyaadiyo. 100% waan ku taageersanahay madaxweyne, waan kugu garab dhimanaynaa. Cadowgaagu ha jabaan leenahay, intii ka xunna ha iska taageeraan. Kulley wax ka shaqaynaya waa wanaaga baan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Xargii bay jiidatay. Laa ilaaha illa kana ma lagu yaaca. Bolesan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaas. Maryan Aadan Shiil ayaa haddana noogu xigta. Sacab iyo mooraal. Waa maxay? Waa raggii dhinacaas iska fadhiistay, cabitaanaad buu iska haystaa. Dhaantada markii loo baahdaa laydin rabaa. Maryan Aadan, ku soo dhawow. Qaybta dumarka kama joogto.
Labada xabad dhintay gacan qabto mahaye.
Haddaan ku haynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, rag iyo dumarba ka soo qaybgalay shirka maanta lagu taageerayo Dowlad goboleedka Jubbaland go'aankii ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxay soo martay marxalado badan, dagaal, colaad, dhibaato, shacabkeedii waa wada qaxooti, qaxootiyaday wada joogaan. Dowladihii Soomaaliya soo maray, ta ugu dambaysa ee Maxamed Farmaajo uu hogaamiyo, waxay ku dhaqaaqday tallaabooyin ayna qaadi jirin dowladihii hore. Waxay bilowday inay ka shaqayso isku dirka iyo kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Waxay ka shaqaysaa wax aanan ahayn danta Soomaaliyeed. Waxay maxay ahaydee heshiisiyaan dowlado kale sida Jabuuti iyo Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo dantii qarannimadii Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya ay weli taagan yihiin. Jubbaland way ka biyo diiday wixii ay wadatay dowladda Soomaaliya ama ay la damacsanayd. Dowladda Soomaaliya oo dhicis ah oo aan luga fiican ku taagnayn waxay damaaciday inay gacanta ku dhigto maamulka Jubbaland, kala tuurto shacabkeedana isku dirto, laakiin annaga taas waan diidnay. Dowladdii aan dooranay u durbaantumaynaay, qarandumis miyaa tahay? Kala dilo miyaa tahay? Isku diro miyaa tahay? Dulmidoon miyaa tahay? Jubbaland dadkeedii tashadeen dhawaanahan la iskumana diri karo. Ciddii soo damaacida digniin baan u dirayaa. Shacabka reer Jubbaland waa wadaniyiin, waa Soomaali asal ah, waa dadka ugu nabadda jecel Soomaali guud ahaan, waa dadka aanan aqoonin in lagu xadgudbo dariska. Weli ma maqal dowladda Jubbaland oo ku duushay dariskeeda. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Farmaajo inay faragelinta ka dayso dowladda Jubbaland. Ha ka dayso faragelinta, ha ka dayso dowladdeenna. Dowladdan annagaa dooranay, annagaa keensanay, odayaasheenii baa noo soo xulay. Farmaajona nooma soo xulin, cid kalena nooma soo xulin, annagaaba ka horreynay. Farmaajo shalay buuba yimidba. Ha nooga dayso shacabkeenna kala qoqobka iyo isku dirka ay ku wado, ha nooga daysaan leenahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanaan ku taageersanahay dowladda Jubbaland xiriirka ay u jartay. Qofka bini'aadamkana wuu fiican yahay inaad tusto go'aankaaga iyo waxa aad damacsan tahay oo damiirkaaga u shaqeeyo. Aad baanan idiin salaamayaa marti sharafta dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan baa raba inay hadlaan, waktiguna waa iska yara gabaabsi, salaaddii casarna wayna haysaa. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero qaybta aqoon-yahaniinta. Waxaan rabaa inaan noogu yeero qaybta aqoon-yahaniinta Dalmar Caagane si uu laba kelmad meesha nooga dhaho, 2 daqiiqana warkiisa uu noogu soo koobo. Kadibna waxaa noogu xigi doonaa Cabdi Xukun oo Canada ka yimid oo jaaliyadda Jubbaland ee Canada ka tirsan. Marka saasay noogu soconaysaa.
Assalaamu calaykum. Ugu horreyn waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, hooyooyinka, gabdhaha quruxsan, wiilasha, dhammaantiin waa idin salaamaya. Halkani waxaan ula dan leeyahay hadalkeyga soo kooban dowladda federaalka. Run ahaantii dowladda federaalku waxay tahay aabbaha ama maxaa la dhihi jiray familka Soomaali dadka ugu weyn. Run ahaantii qofka markuu mas'uul yahayna, dadka uu mas'uulka ka yahay waa inuu ka shaqeeyaa midnimadooda. Haddii maamul goboleedyadii ay mid yihiin, sidaa ay u safan yihiin, macnaha waxaa u bannaan, maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka inay ka faa'iidaysato midnimada dowlad goboleedyada dalka. Ma ahan inay ka shaqayso kala tagga iyo maxaa la dhihi jiray khilaafka inay ku mashquusha maaha.
Dowladda Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, dhibaatooyin badan baa ka jira Soomaaliya. Dhalinyaradii waa shaqo la'aan, haweenkii, maxaa la dhihi jiray, dhibaatooyin badan bay qabaan. Maalin walba waxaa ka dhacaa dhib ayaa ka dhaca xuquuqda aadanaha ka soo horjeeda Soomaaliya. Marka dowladda federaalka ha ku mashquusho siday ugu qaban lahayd wax ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee dalka ku dhaqan, ma ahan inay dib ugu celiso meeshii aan ka soo tagnay sanado hore. Marka waxaa muhiim ah oo halkan aan baaq ugu dirayaa in dowladda federaalku ay ka faa'iidaysato midnimada ka dhexaysa dowlad goboleedyada dalka. Waayo haddii maanta ay dowlad goboleedyada dalka kala firaaqsanaan lahaayeen ama ay iska soo horjeedi lahaayeen, waxaa u taali lahayd dowladda federaalka shaqo adag si ay isugu keento. Maanta marka alxamdulilah dadkii way midaysan yihiin. Marka hadda ka hor waxaa leedahay nin dhagool ah baa farta lagu wada taagay. Marka wuxuu leeyahay waxaa farta lagu soo wada taagay anaa qaldan. Marka muhiim waxay tahay intanoo rag ah waxay isku raaceen baa horta meesha ku jira. Marka fadlan waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka in ay ka daayaan faragelinta tooska ah ay ku hayaan dowlad goboleedyada dalka, qaas ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Run ahaantii ma garanayo sababta Jubbaland ay, maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka ay indhaha ama diiradda u saartay, ma garanayo. Ma nabadgelyada dardarka ku socota miya? Ma horumarka ka jira? Ma ganacsiga ka jira? Ma garanayo. Mar waxaa laga hadlaa, maxaa la dhihi jiray, tekada Kismaayo oo ay dowladda federaalka ka hadashaa. Tekada Kismaayo waxay la mid tahay tekadaha kale ee dalka ku yaalla. Waxay ka hadashaa amniga Soomaaliya. Hadda daadiyaha barnaamijka wuxuu sheegaya in wax badan ay ka qaldan yihiin Muqdisho, waana wada ognahay. Marka qofka isagoo familkiisa aanan xalinin, charity begins at home u dhahay Ingiriishku, macnaha waa in Muqdisho laga bilaabaa, la xaliyaa amni darrada Muqdisho ka taagan. Markaas kadib baa loo gudbi karaa gobollada. Alxamdulilah, gobollada hadda maamul goboleedyada aaday u dadaalayaan. Dadaalka ay hayaanna waa tan loo doortay. Haddii ay wax qaldaanna shacabka ay u taallaa. Dowladda federaalkana waa in ay u bidhaamiso keliya horumarka ay hiigsan lahaayeen, ee ma ahan in, maxaa la dhihi jiray, ay kasoo horjeesato horumarka ay gaarayaan dowlad goboleedyada. Mar labaad waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka oo aan leeyahay jooji faragelinta tooska ah ayaa ku haysid dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aad rabtiin horumar way samaynayaan. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland waa dowladda, maxaa la dhihi jiray, inta badan waxqabadkeeda uu kobac ku jiro, sababtoo ah waa dowladda keliya, dowlad goboleedka keliya ee martigeliyey dadkii qaxootiyada laga celiyey ee loo celiyey dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay faragelinta laga daayo. Run ahaantii waqtigaa aad u kooban, intaasaan ugu soo gabagabaynayaa. Waxaana leeyahay Jubbaland ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Dalmar. Waxaa noogu xiga qaybta aqoon-yahaniinta. Aqoon-yahaniinta waynu soo gabagabeynaynaa. Ambassador Anwar Cabdiqaadir. Waa mid ka mid ah aqoon-yahaniinta Jubbaland, jaamici weeye. Naftan yartaad arkaysaan injiga ku jira aad buu u weyn yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed ee iskugu soo baxay inay diidaan dulmiga iyo dictatoriyadda uu soo celin rabo madaxweyne Farmaajo. Mar walba waxay ku celiyaan dowladda nabad iyo nolol, 27 sano kadib baa dib loogu laabanaya. Laakiin ma oga sababta inay iyaga yihiin. Waxay rabaan dalka in sidii Siyaad Barre. Siyaad Barre nin fiican u ahaa, laakiin dhibka jira wuxuu ahaa systemku ku shaqaynayay, wuxuu ahaa aniga qof iga dambeeya ma jiri karo. Sidii si la mid a bay wadaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka cadowga ku ah maamul goboleed waxay la mid tahay inuu idinkoo dhan cadow idinku yahay. Puntland ka soo qaad, waxaa u shaqeeya Gaalkacyo ilaa Boosaaso, waxaa ka shaqeeya muwaadiniin reer Puntland oo dowladda Cabdiweligaas uu gacanta ku hayo ay mushaar siiso. Farmaajo waxba uma oga. Jubbaland oo kale intaasoo kale baa waxaa ka qaatay mushaar, Farmaajo waxba uma oga. Ninka marka Axmed Madoobe iyo Cabdiweligaas iyo Xaaf rabo inuu meesha ka saaro, wuxuu rabaa ummaddaas inay shaqo la'aan noqdaan oo ay wada tahriibaan. Annaguna taas waan diidanahay.
Waxaan isweydiin mudan ummadda Soomaaliyeed 27da sano maxaa burburka geliyey? Waxaa burburka geliyey ummaddii, waxaa xukunkii waxaa lagu soo koobay magaalada Muqdisho. Sida ismaqalna xoogaa, sorry. Waxaa lagu soo koobay Muqdisho. Muqdisho markay burburtay, magaalooyinkii meel qofka Soomaaliga u cararay ma jirto. Laakiin hadda waxaa dhisan Kismaayo, waxaa dhisan Garoowe, waxaa la dhisay Cadaado, waxaa dhisan Baydhabo, waxaa dhisan Jowhar. Muqdisho hadday wax ka dhacaan, ummadda Soomaaliyeed kale way kala badbaadayaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku mashquulay waxaan heshiisiinayaa China iyo maaragtay Kuuriyada Waqooyi, laakiin Jubbaland iyo waxaan la dagaalsanahay Puntland. Waxaad u malaysaaba waxaa la dhihi jiray hadda ka hor baa nin indhoola wixii ugu dambeeyey oo arkay wuxuu ahaa jiir. Markaasaa wixii la dhihi maroodi ma aragta, markaasuu dhihi jiir intee buu ka leegyahay. Marka dowladdii oo dhanba waxay kusoo ururtayba 27 sana dib loo laabanaya, laakiin ma garanayaan waxa 27 sana dib loogu laabanaya. Waxaan aad u taageersannahay maamul goboleedada oo ah meesha annagu aan kasoo wada jeedno. Qof waxaan arkayay maalin dhexdaasa dowladda Soomaaliya oo dhahaysa nabad sugiddan waxaan u diraya Kismaayo oo waxaan rabaa inay amniga Kismaayo soo sugaan. Hadda dowladdu Maka Mukarama si fiican xitaa uma dhex wareegi karto. Kismaayona waa aragteen ajnabi iyo ajnabi la'aan magaalka staff la'aanaa la wareegaya. Hadalka waxaan kusoo koobayaa maamul goboleedka Axmed Madoobe iyo madasha oonu taageerno waxay la mid tahay Soomaaliya aynu taageerno. Farmaajo maalin Xasan Sheekh Maxamuud baa doorashada markuu ku jiray wuxuu dhahay war Farmaajo ninka aad u malaynaysaan maha, waa nin fulaya oo ka cararay, waa nin fulaya. Sidii way ka soo baxday, waxay uga soo baxday Qalbi Dhagax markii la dhiibaya maba ogeyn buu taagan yahay. Waa qof dhan oo madaxweyne ah ummadda Soomaaliyeed fulitinimo. Waxaa imaaday Abiya, imaaday dalkii. Abiya maalintuu imaaday uu Muqdisho ka soo degay wuxuu dhahay niyo waan kaa cabsanaya 40 dekedood qaado. Marka waxaa u malaynaysaa ninka inuusan dalka hayn. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Ambassador Dalmar Anwar Cabdiqaadir. Hadda waxaan u yeerayaa mid ka mid ah dhalinyarada jaaliyadaha North Canada, Cali Xukun, si uu hal kelimad nooga soo jeediyo. Waktiguna waa nagu yaryahay, 2 daqiiqo noogu soo koobo. Moraal, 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 moraal. Kaamirooyinkana fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhalinyarada, hooyooyinka iyo culimadaba waan idin salaamay, iyo haddii ay siyaasiyiin meesha fadhiyaan. Magacaygu waa Cali Xukun. Anuu reer Jubbaland baan ahaa, weliba dadkii kaadidooda u sacbi baan ahaa Jubbaland, laakiin hadda waxaan ahay reer North American ahay. Haddii aan fikirkayga ku cabiro xalfaddan sida fiican loo soo agaasimay, waxaan dhihi lahaa hooyadii iyo aabbaha qancaadka daran ama xuni ma dhalaan ciyaal wanaagsan oo ka amar qaata. Sidaa daraaddeed waxaan ka wadaa Farmaajo iyo Khayre iyo madaxda Soomaaliya waa waalid aan aada u fiicnayn. Marka kama ay amar qaadanayaan, kama amar qaadanayaan. Marka ciyaalkoodu kama amar qaadanayaan baa la dhihi karaa. Macnaheedana waxaan ka wadaa karantiil bay maanta ku jiraan, sidii qof qaaxa qaba. Awlan waxaa dhici jirta, hadda horumar baan iska gaadhay, qofku haddii ay qaaxa ku dhacdo oo kale karantiil baa loo samayn jiray oo guri baa lagu waabi jiray. Macnaheeda waxaan ka wadaa maanta maamul goboleedyadii waad arkaysaan, ma salaamayaan, dhinac bay sooga mooseen. Sidaa daraaddeed waxa ay garanayeen ba la dhihi karaa oo arrintaas ku dhacday, ma ay garanayaan job descriptionka. Qofku haddii uu intii xafiis la geeyo uuna garan, laakiin shaqadiisii iyo job descriptionkiisii uu ku wareeraya. Macnahiisuna waxa weeyaan inuunan qofkani uunan trainingkii lahayn, uunan lahayn leadershipnimadii, uunan haliynimadii uu barnaamijka ku qaban lahaa uunan lahayn. Sidaa daraaddeed anigoo ku hadlaya jaaliyaadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa North America ee Jubbaland, waxaan leeyahay kolley dee dagaalku awal horeba nooma yareen oo xagga ninkii imaaday ee madaxda Soomaaliya nooma yareen. Haddee waxaan dhihi lahaa aan ka wada shaqayno midnimada iyo nabadda Soomaaliya, oo villagekii kastee Soomaaliya ee nabada ka jirtaba aan la carqaladaynin baan dhihi lahaa. Haddii la carqaladeeyo laakiin kama dhalanayso guul iyo wax qofka bini'aadanka wax u taro.
Oo waxay ku noqonaysaa un colaadihii iyo waxyaalihii laga soo gudbay oo aan hadda saacadan xaaliga loo baahnayn. Aad baad u mahadsantihiin. Waan taageersanahay maamulka meesha ka jira iyo nabadda ay meesha ka dhaliyeen. Waxaanu leenahay ciddii Jubbaland wax ka sheegee, ciyaalkaaga keenso, waa nabade. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u soo yeerayaa nabadoonka dhallinyarada Waamo, Maxamed Faarax Caag. Sacab, sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan aliyo marweyin, marka koowaad waad salaamantihiin. Marka xigtana waxaa farxadii ah intanoo dad ah oo ka jawaabayaan faragelinta lagu haysto dowladda federaalka inay halkan iskugu imaadaan. Ilaahay amaad iska leh. Marka xigtana maamulka Jubbaland ee hadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, runtii waxaan isleeyahay wuxuu qabtay wax lagu ammaano. Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedada dalka ee markiisii saddexaad lagu qabto magaalada Kismaayo waxaa ka soo baxay go'aamo aan isleenahay waxay yihiin go'aamo geesnimo loo qaatay. Marna ma doonayna annaga inay maamulkeenan aan 7da sano aan la soo rafaadnay in si fudud lagu dumiyo. Cid alle ciddi doonaysa inay wax dumiso, banaanaha waxa ka dumiso. Dowladda federaalka waxay lagu haysaa faragelin aad u weyn. Faragelintaasna waxay shiisku saaran yahay waa Axmed Maxamed Islaam. Waxay nagu haystaan oo keliya: maxaad Kismaayo nabadda oo dhigteen? Maxaad Gado nabadda oo dhigteen? Maxaad Jubbada Hoose nabadda oo dhigteen? Intaas oo keliya bay nagu haystaan dowladda federaalka Soomaaliya. War Muqdisho waa magaaladii madaxdii Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa xaqiiqdan oo ka hadlayo inay ka aamin badan tahay magaalada Dhowley. Marka harunta inii sheego, Dhowley ammaankeeda keliya ayaa Soomaali dhan deeqaawo. Marka dowladda federaalka waxaan baaq halkan ooga jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Jubbaland, mar walbana jecel dowladnimo inuu arko. 29 sanaa dowlad haysanin, 7 sano hadda waxaan helnay dowlad kumeelgaar ah oo maamul goboleed ah. Teenaas ninkii damco inuu dudumiyo, asaga baan dumi, asaga baan dumi. Ma rabo dalka in lakala gogooyo. Diyaarna uma nihin inaan dalka kala jarjarno. Waxaan diyaar u nahay Soomaali hal inaan aragno. Waxaan diyaar u nahay inaan margeligelinno shirki dib u heshiinta Soomaaliyeed in lagu qaban doono magaalada Kismaayo hadduu Ilaahay idmo. Dowladda federaalka marna kama aqbali doono faragelinta qaawan ee lagu wada habeenii maalin. Haddii u jeedaan dumiska Jubbaland, anaga waxaan diyaar u nahay difaaca Jubbaland, insha Allah biidnillaah. Mudanaana madaxweyne, anigoo fursadda ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan shirkan lagu taageeray, xafladdan lagu taageerayo shirkii maamul goboleedyada dalka ka dhacay magaalada Kismaayo. Reer Kismaayo waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama shirkii iniga amni geliseen, amnigiinni aad sugateen. Wax walba waxaan ka daranno maalin dhawta nin baa soo wacay, wuxuu dhahay taliya nabad sugida lasoo magacaabay Kismaayo, dowladda federal soo magacaabay, waxaa warka haysaa? Waxaan umaleynaya inaanan riyoonaya, waa in soo riyoonaya saas dhahay. Taliyaha loo soo magacaabayo Kismaayo xaguu ayuu ka shaqeeyo? Kismaayo soo taliyo ma laha oo madax ma laha oo dad ma laha. Dowladda federaalka Muqdisho ka badilaaday, maxay wax soo magacaabay? War magacaabista marka aniga isku tagna waa wax soo magacaabi karnaa. Hadalku waan badiyey. Waxaan leenahay Jubbaland ha guulaysato, Axmed Madoobe ha guulaysto, dhammaan maamul goboleedyada dalka ha guulaystaan. Waa mahadsan tahay. Dhammaanteen waan guulaysan doonaa insha Allah. Waxaa noo balan ah annagoo mid ah difaaca Jubbaland, difaaca Soomaali weyn baa noo balan ah. Cid walba cid aan ka aqbalayna mar inay faragelin lagu disho. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Nabadoonka dhallinyarada Jubbaland, mudane Wiilwaal. Ugu dambayn, kaamirooyinkaan rabnaa inaan idinku soo jeedinno si populationka yimid, maadaama hoolka uu nagu wen yahay, dadkuna aad bay u badan yihiin, laakiin space-yo badan baa bannaan. Si kaamira qurux badan ay noogu noqoto, waxaan rabnaa dhallinyarada oo dhan in ay si fiican u fadhiistaan, gabdhuhu ay si fiican u fadhiistaan, kaamirooyin qurux badanna aan u duubanno. Waxaa kaloo jira in dhallinyarada qaybo ka mida dumarka ay rabaan inay hadlaan, laakiin wakti ma hayno. Haye, waa yahay, hal gabar baan siinayaa. Gabadha xijaabka maaruunka qabtaa soo istaagta. Kadib adaa noo soo gabagabeynaya. Gabadha magaceeda baa ii gooyey. Magacaagii baa ii gooyey, waa la ii sheegay, laakiin waxaan ka cabsaday inaan ku habto. Noo soo gabagabeeya, 2 daqiiqo bis haysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Qaasim Sheekh Maxamed. Waxaana ka soo jeedaa Afmadow, waxaan ku dhashay Afmadow. Waxaan taageersanahay maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay Farmaajo naga daa qalalaasaha nagu wada. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay, nabadaan haysanaa. Qooqaani, Afmadow, Taabda, kulli nabadaan haysanaa, Qooqaani kulli. Waxaan rabnaa fadlan inaad naga daysid dhibka aan nagu hayso Farmaajo. Taada kale, tan kale, waxaan leeyahay Axmed Madoobe ha guuleysto, Jubbaland ha guuleysato. War badanna ma dhahayo.
Soo istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa jaaliyadda Jubbaland ee dalka Nairobi. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen, eed uga dhiidhideen faragelinta ba'an ay ku hayso dowladda federaalka ee Farmaajo. Waxaan leeyahay marka hore waddankaaga, magaalada aad joogto nabad ka dhig, laakiin dal nabada inaad farageliso waa cadaalad darro. Waxaan taageersanahay madaxweynaha iyaga iyo maamul goboleedka Jubbaland maalinkii dhaweyto go'aamadii ay soo saareen. Aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Nabaddu yayna idiga darin baan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walaaltinimaan ogol lahay, nabad baan ugu baaqaynaa. Shalay Farmaajo dadkii doortay Axmed Madoobe uu ahaa ee kursiga ku soo saaray. Abaalkii maad u celinin, waxaad ku haysaa faragelin aadan ku haynin maamul goboleedyada iyo uma jeedin cid kale. Kismaayaad u jeedaa, laakiin Kismaayo rag baa u soo dhididay, rag baa dhiigoodii ku soo daatay, nabaddana weli ka shaqaynaya. Alla nabaddaa ku tusaan leeyahay. Madaxweyne dhan oo waxaa tahay dalka dhan madax u wada ah, aqoonsano wixii waajibkaaga insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Hirshabeelle Cabdixamiid Garadyare oo nala jooga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Kenya oo noo soo gabagabaynaya. Kadibna dhaantadii Afmadow baa noogu xigta oo aynu ku soo xiranaynaa. Waare oo ah madaxweynaha Hirshabeelle baa maalin dhaweyd mar hadlayay buu wuxuu yidhi hadda ka hor baa shabeel baa ilmo looga istaagay buu yidhi, geel baa ooga istaagay ilmo. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaa loo sheegay in shabeelkii ilmihiisii ay ku tunteen geel. Wuxuu yidhi ilmahayga geel kuma tumanine, ari baa ku tuntay buu yidhi, ari oo micnaheedu ay tahay micnaha arigu isaga ka adag yahay shabeelku, geel kama adag. Taa wuxuu ula jeeday in dowladda federaalka aynan la hadli karin laba maamul goboleed oo iyagu awood leh, laakiin inta aan awoodda lahayn iyagu la jajabsanayo. Cabdixamiid Garaadyare, guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, hal daqiiqaad haysataa. Shacab iyo mooraal.
Reer Jubbaland waa idin salaamay. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Axmed Madoobe ha noolaada, Axmed Madoobe ha jira. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan ha midowda, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ugu jeediyo maamulka Jubbaland.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad haysataa shacab, dhallinyaro, haween, waxgarad, ganacsata israacsan. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe hambalye, Axmed Madoobe hambalye. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysta maadaama aan u hadlayo jaamiyadda Hirshabeelle ee Nairobi. Waxaan rabaa inaan fariin u dira reer Hirshabeelle. War reer Hirshabeelle, waad u jeedaan reer Jubbaland madaxdoodii iyo shacabkoodii siday isu raacsan yihiin. Annaga maxaa naga qaldan haddaan nahay reer Hirshabeelle? Waa inaan isweydiinaa. Waxaan leeyahay madaxda Hirshabeelle oo ugu horreeya madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay waa ujeedaan shacabkii reer Jubbaland sida uu isu raacay. Waxaan rabnaa annagana sidaas oo kale waxyaabaha naga qaldan inaan saxno. Waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle madaxda ugu sarraysa, waa dareemi kartaan waxa qaldan. Waxa ka jira gobolka Hiiraan waa dareemi kartaan, waxa ka jira Hirshabeelle waa dareemi kartaan, Hirshabeelle dulmiga ka jira waa dareemi kartaan. Waxaan leeyahay madaxaysa saxa, shacabiyo adinkuna isa raaca. Waxaan rabaa mar labaad inaan u hambaliyeeya reer Jubbaland. Waxaan leeyahay Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garadyare aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland baa inoo soo xiraya kadibna ya Cabdiraxmaan Alxaaj noo soo gabagabee.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan meesha iskugu yimaaday, idil ahaantiinba marka hore aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina aad noogala soo qayb gasheen xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan aynu ku taageerayno go'aankii ka soo baxay golaha iskaashiga ee dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku aadan yahay dhalinyarada. Qodobka labaad wuxuu ku aadan yahay madaxweynaha daacadda ah Sayid Axmed Maxamed Islaam. Qodobka saddexaad wuxuu ku aadan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad ee ku horumaraya waxaa weeye dhalinyarada meesha fadhida. Waad aragtaan xaaladda maanta ay marayso mustaqbalkii Soomaalida. Dadka loo baahan yahay inay wax ka bedelaanna waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa inaad kulligiin ku baraarugtaan sidii aad arrintan ay dowladda federaalka Soomaaliya oogu dhaqaaqday inaad ka dhidhisaan, isla markaana aad caddaysaan moraalkiina iyo maaragtay maskaxdiina iyo caqligiinaba inay maaragtay si toosa uga soo horjeedo go'aanka isaga ee dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaqaaqday. Waayo dhalinyarta hadday ku tallaabsato inay ka soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya go'aankay qaadatay, waxay caddaynaysaa annaga inaan dareen leenahay, isla markaana aan maaragtay qaadanaynin in nala kala faquuqo, gadaalna naloo celiyo. Waqtigana maaragtay waqtiga xaaladii maanta aan ku jirana aad bay u adag tahay. Arrintaasna inayna suurtagelaynin mar walba inaan dareensiino dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad aan rabo inaan halkan ka caddeeyo waxaa weeye Asayid Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha keliya ee maanta u taagan Soomaalinimada inuu isku keeno, damiirkeena iyo caqligeena iyo maaragtay horumarkeenana uu dib u soo celiyo. Run ahaantii go'aankii meesha ka soo baxay maalin dhoweyto qof walba uu arkayey, isaga qodob cad buu sheegay oo aad oola dhacay oo ahaa dowladda federaalka Soomaaliya hadday rabto cadcadaan iyo kala dambeyn, iyadoo marka hore miiska ha soo saarto social mediaga, ha soo dhigto wixii allaale wixii horumaray Soomaalida u qabatay, annagana markaasaan soo dhigaynaa. Dee dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay la wadaagto wax alla waxay Soomaali u qabatay, maadaama ay ku fashilantay maamulkii ay Soomaalida u qabatay. Sidaa darteed madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waan taageersannahay go'aankii ka soo baxay magaalada Kismaayo, horana loo soconayaa hawshaasna waxaa weeye dib uma fiirinayno. Soomaali hore ugu mahmahday hanqaraarigu lug uma dhutiyo, dee annaga uma dhutinayno, dee uma dhutinayno waxa federaalka maaragtay go'aanka ka soo baxay. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa kulligiinba inaad meel walba ka taageertaan Axmed Maxamed Islaam, maadaama uu ku jiro jihaad innaga uu maaragtay inagu horumarsiinayo, aan ugu gudbi doono hadduu Alla insha Allah waddada qaldan ee raafkana loo dhigay. Waddada saddexaad, qodobka saddexaad aan idin wadaagayo waxaa weeye dowladda Federaalka Soomaaliya digniin baan u diraynaa, maadaama dhalinyarta Soomaaliya ee ku dhaqan waddanka Kenya nahay, aad iyo aad baan u cambaaraynay go'aankaas ay qaadatay ee ay ku mijaxaabinayso maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxay ka tashanayaan horumarka iyo isu keenidda shacabka Soomaaliyeed, iyagana mijaxaabinta shacabka Soomaaliyeed bay ka tashanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Khayre waa inay si toosa xilka iskaga casilaan baan leenahay annaga, maadaama ay hawshii aan u idmanay noo qaban waayeen. Haatanna waxaan leenahay shaqadiinii waad gabteen, dhinac noo dhaafa, annaga noo daaya talada, annaga waddanka hore u sii qaadayna insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.